Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaan suubsanaynaa, halkudhigeena wuxuu yahay 2 daqiiqo ka yar isku cadeey. Insha Allah waxaan rabnaa inaan 2 daqiiqo ka yar isku cadeyno. Sidaas darteeda waxaan rabnaa wixii naga caawin lahaa. Qalabkan aan suubinaa iscadeys keligiis ma aha, wuu ku cadeynaa, 2 daqiiqo ka yar kuga cadeynaa, daqiiqad iyo 60 ilbiriqsi. Wixii ka dambeya inaa iska dhaqdaa la rabaa. Ugu badnaan 2 daqiiqo waaye, wixii ka dambeya waa inaa iska dhaqdaa, insha Allah. Marka qalabkan aan isticmaalayna wuxuu naga caawinaya, isheeg, waa baradho ceyriin ah, maasha Allah. Kan ginger waaye, sanjabiil oo qoyan waaye, ujeediin, sanjabiil waaye, iyo lemon juice, liin dhanaan, maasha Allah, iyo Colgate aan isticmaalayna, insha Allah. Waa qalab kala daran midba, kulligood waxaan ku dhahay midba midka kale uu ka daran yahay. Awood wuxuu u leeyahay 2 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo 60 iyo 1 daqiiqo iyo 60 ilbiriqsi inuu kuga caddeeyo. Qalabkan uu awood u leeyahay cadeys keligiis ma aha. Hadduu wejigaada nabro leeyahay, nabraha wuu kaa saaraa. Madmadow oo madmadow oo dhibcaha madmadoobo nabraha ka tago hadduu wejigaada leeyahay, wuu kaa saaraa. Wejigaada hadduu duleelo leeyahay, duleelada wuu kaa xiraa. Allahu mustacaan. Hilhilaac, yacni wejigaada inoo caddeeyo bis, cadeys keligiis ma aha, wuu caddeena. Markuu caddeeyo kadib wejigaada wuu soo dhaldhalaalaa, dhaldhalaaluu leeyahay, wuu ku caddeynaa, wuuna ku dhaldhalaalinaa. Waa fahanteena umaleynaa, asxaabta. Wuu ku dhaldhalaalinaa ee midab quruxsanoo, maasha Allah, oo qofka oo yacni magaa muraayad isku fiirisa isjeclaysanaysid, oo qofkii ku fiirina isjeclaysan oo ku jeclaysanaya, yacni oo ku yeelaa. Qalabkan waa qalab casriya oo caalami ah, maasha Allah. Yacni baroobey fadlan, hadduu videogan kusoo gaaro oona aad jeceshahay inaad wejigaada isqurxisid oo iscadaysid oo dhibcaha madmadow wejigaada kaa baaba'o, ama shaqsiyan inaa iscadaysid oo isqurxisid oo wejigaada rabtid, haddaa muhiim ma aha inaa wejigaada dhibca leeyahay. Qof kastaa marsan karo. Qofkii wejigiisa caadiyaha oo inaa wejigiisa oo cadaado qurxanaada rabaa marsan karo. Dadka oo barbaleemkaas wejiga ka qabaanna way marsan karaan qalabkan. Qofkii wejigiisa saliid leeyahna wuu marsan karaa. Wuxuu ka caawinaa saliidii iyo wejiga inuu ka saaro, isheeg, duleeladana ka xiro, nabraha doo leeyahay nabrihii ka saaro wejiga. Yacni wixii barbaleemkiisa dhanna wuu xalinaa, wuuna cadeynaa. Isheeg, dhaldhalaal wejigaada dhaldhalaal oo adi isjeclaysanayso leeyahay. Fadlan baroobey videogan hadda kusoo gaaro oo baroobey waaysid, yacni nasiib nasiib, yacni fursad ku mooday waaye, fursad uu ku mooday waaye. Markaa isdhihin ababo bisbaas bisbaas aan dhihinay, isheeg, sanjabiil maa marsan karaa, Colgate maa marsan karaa? Subxaan Allah, sida loogu caddaa haddaa ogaa laheyd, sida loogu cadaahay haddaa ogaa laheyd, maba hadli laheen, bishib aa iska dhihi laheyd. Ma fahanti? Si aad iyo aad u fiican yahay qalabkan. Wuxuuna ku cadeynaa 2 daqiiqo, ugu badnaan 2 daqiiqo kugu cadeynaa. 2 daqiiqo wixii ka dambeeya waa inaa iska dhaqdaa. Waa ugu yaraan 1 daqiiqo iyo 60 ilbiriqsi, ugu badnaan 2 daqiiqo, insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Maasha Allah, qalabkan waa ujeeda, baradhadan dhibcaha madmadow oo wejiga kasoo baxa waxaysaa waa yacni sheeg, way ku cadeyneysaa. Skin whitening waa ku cadeynay. Liin dhanaanta vitamin C ay leedahay, iyadna way ku whitening waa, way ku cadeyneysaa. Colgate-ka ha sheegin, tanaan ku dhahay inaan shushumiya ahayso, ma fahanti? Colgate-kan si fiican iskaga fiir magaciisa inaad soo gadato haddaa rabtid. Waa ujeedaa umaleynaa ya inaan kaamirada si fiican kuuga aadiyo waaye, saas oo sakinaa sug. Waa ujeedaa, Colgate waaye. Colgate-kana lagaa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Colgate-kan duleelada wejiga way kaa xiraysaa. Wejigaa duleela dooleya way xiraysaa, fiman hadoo leeyahay way kaa baabi'inaysaa. Allahuma mustacaan. Ii sheeg, wejigaada saliid hadoo leeyahay, awood waxay leedahay inay saliid wejiga kaa saarto. Khaasatan barnaamijkan aad ha ugu faa'iidaystaana dadka wejigooda saliidda leeyahay. Waa fursad kusoo gaartay oo yacni ka faa'iidayso waas haddaa marse waas, insha Allah. Fadlan ka faa'iidayso. Wuu ku cadeynaa, cadaashaaba aan ka helay, maasha Allah. Soo dadku u cadeynaayo oo haddana dhaldhalaal nuur nuur oo yacni meel uma aragta oo si fiican loo rugiyo, la dhalaaliyo camal ma aragtay, oo dhaldhalaal way nuurnuureysaa, midab macaan oo qurux badanaa yeeshanaysaa ku dhahay, oo subxaan Allah, adina is jeclaysanaysid. Marka hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa habkii laisugu dari lahaa, insha Allah.
Habkii aan isugu dari lahayn aan ku dhaqaaqaynaa. Qalabkaa markaa qasad kadib waxaa ku marsan doontaa brushka, yacni xoogaa yar markaa la qaso juice, juiceka waxaan ku daraa, casiirka waxaan ku daraa, isheeg, ama cabitaanka, yacni biyaha aan ka shiiday, isheeg, sanjabiilka iyo baradhada biyaha aan ka shiiday aan ku daraa iyo liin dhanaantii aan ku daraa. Marka xoogaa wuu jilcaa. Markoo jilco waxaa u baahan tahay burushka inaad soo qaadatid oo ku marsatid, wuxuu kuu fududeynaa mariska. Haddaa burush haysanina, gacmahaada inaad iskaga waxaysatid, waayo iskaga oo yacni iskaga waxaysatid. Teeda kaleenta gacmahaada iskaga basareysatid. Teeda kaleenta, isheeg, qalabkan waxaa kaloo inaan kuu sheegi rabaa, magaa marsanaysid Colgate-ka dhinac kuleel camlay leedahay, isheeg, xoogaa indhaha ku huraayo, indhaha ku huraayo, indhaha belbel belbel ku dhawa ku huraayaan, laakiin daqiiqadahaas yar bafta caday kaa dhigaysaa, quruux kaliixo isjeclaanaysa kaa noqonaysaa ay kuu noqonaysaa. Marka sidaas darteeda waa inaa, maadaama aan qurux rabno, waa inaa uga kasanaa kasta yar ee labada daqiiqa oo indhaha ku huraayaan, waa inaa uga kasatid. Mariskaa kuu soo horay suniyaha ilaa wixii ka sareeyo aa marinaysa, laakiin indhaha korkooda ha marin, waayo indhaha aaday ku huraayaan hadhow. Indhaha korkooda ha marin, wejigaada dhan mari, suniyaha ilaa wixii ka koreeya mari, iyo sanqaroorka iyo meelahaas dhan iyo sanka iyo geesihiisa iyo meelahaas dhan iska mari, insha Allah. Maasha Allah, sanka duleelada ha iska marinayso kuu hurin oo yacni oo hur iyo wax u dareemin. Marka saas yeel, insha Allah. Qalabkan fadlan ka faa'iideyso, wallaahi suma wallaahi, qalabkan aad u fiican yahay, aniga waa ka helay. Horta waxaa ku dhaqaaqaynaa, insha Allah, sidaan iskugu dardarsa laheen. Burushkan waa burushkiina fududeynaya qalabka markaa qasano inaan wejiga ku marsano, insha Allah. Haddaa haysatid burushkan waa ku marsan kartaa, waa burushka oo make upka iyo laguma marsado. Maasha Allah, faa'iideysi wanaagsan. Baradhada qubkaa ka fiiqaysaa, insha Allah. Sanjabiishana qubkaa ka fiiqaysaa, insha Allah. Labadoodba qubka inaa ka fiiqdid u baahan yihiin. Qubkaa ka fiiqay. Sanjabiisha kusoo hartay oo qoyaanka eed. Sanjabiishan mid qalalan ma aha, la soco, waa sanjabiil qoyan, insha Allah, biyo leedahay. Waa ujeedaa, sanjabiilka waa fiiqay, maasha Allah. Waa shiideynaa, geedkan ku shiideynaa khudaarta lagu shiido, baradhadi waaye. Soo shiideynaa, isku soo noqoneynaa, insha Allah. Daboolkeeda ku xiraa, soo shiida, isku soo noqoneynaa. Waa kana, waana soo shiiday. Waa ujeediin umaleynaa, waa potato juice, waa bataatigii oo soo shiiday ama baradho sidaa u taqaanid, waa baradhadii aan soo shiiday. Weelkaana ku shubanaa.
Kasa inta noo dhig. Hadda sanjabiishaa shiideynaa. Haddii baradhada markaa shiida ee waxoogaa biyo lahayn, wax yariis biyo eh ku darse ee yacni ee biyo kuugu yeelato, insha Allah. Waa kaka badin biyaha. Baradhada markay fresh taho kaleenta biyo leedahay, ayadoo dhan biyo noqonay. Sanjabiisha xataa saas fresh isticmaal si oo wixii kugu fududaado. Waa kana qalabkan soo shiida, asna isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, waa kana sanjabiilkii waana soo shiiday. Hadda isku dardarsanaynaa marka. Weji qurux badan qofkii raba qalabkan isticmaal, wejigaada runta cadaasho qurux iyo wuxuu isugu daraa wixii problem wejigaada yaala inuu kaa xaliyo insha Allah. Marka kheyr caadi maaha qalabkan, ha laga faa'iidaysto, fursad waa yacni aada ugu faraxsanahay runta inaan soo geliyo qalabkan. Liin dhanaanta goosanaynaa. Weelkan wax kale inaan ku qasanaa rabnaa, xagga iska dhigaynaa. Way cusubta, afkay ka xiran tahay, afkan ka furaa. Insha Allah qiyaasta la socda. Waa hal qaado oo daawada ilkaha ah. Waxaan soo qaadanaynaa sanjabiishi, si fiican u aragtiin umaleyna. Yes, waxaa u baahan tahay laba qaado oo sanjabiil ah, waa sanjabiishi. Waxaa kaloo u baahan tahay waa bataati, baradhadii waaye oo shiiday. Inta markaa la shiido xoogaa taala baradhadii gaduudahee. Baradhadan waxaa u baahan tahay laba qaado. Qalabkaana ku dhaha commenti aan idinka rabaa insha Allah asxaabta. Qofkii oo u shaqeeya fadlan haba isdhihi ma kuu shaqeynayo ama kuu shaqeybaya, shaki dhan ha isgelin, waa la hubaa qalabkan inuu kuu shaqeynayo insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaa dhiman liin dhanaanti. Kulli skin whitening waa kulli, waa wax wada cadeynayo oo wejigana bakteeriyada ka dilaayo. Isha geeda ilkaha lagu rumeynaayo antibacteria waa, bakteeriyana wejiga way ka dishaa. Liin dhanaanta sidoo kalena bakteeriyada ee wejiga ka dishaa, vitamin C na way leedahay. Marka maasha Allah asxaabta, laisugu roonaado qalabkan oo qaaliga ah maasha Allah. Qofka Soomaaliya joogo oo sanjabiisha qoyan haysanin ee waxaa ku filan ee bataatiga iyo geeda ilkaha lagu cadeynayo iyo waxaa ku filan sanjabiisha. Haddoo sanjabiil qoyan oo heli karin qofkii Soomaaliya joogo ha iska dhaafo, wuxuu isticmaala midda ilkaha lagu rumeehayo, bataatiga iyo liin dhanaanta isticmaala qofkii Soomaaliya joogo waaye, hadduu ilaa yiraa. Waa isku labaneynaa marka. Si fiican iskugu lab Colgate, si fiican ha u dhalaasho, si fiican isugu lab amba daawada ilkaha sida u taqaanid.
Fiican isku dhex galaana. Wejigaada hadduu nabro oo ka reereysta, madmadowgiisa ku yaalo, hadduu oo wejigaada meel madow, meel cad oo yahay, kulli wejigaada nadiif ka dhigaa. Qalabkan si fiican ku nadiifinaa. Marka isku roono waan ku dhahay, wejiga waxaa waaye baasaboor ya ada naftarkaada qancaysidbo taa qof kale la gaarin. Markuu wejigaada soo dhaldhalaalayo, xoogaa ku cad yahay oo kale yaa waliisha kuwii soo dhaldhalaalayo, waa isjeclaanaysaa, ma fahanti? Biloo dhan muraayada iska daba wadaysaa. Caadi maaha, caadi maaha. Saas derbiga xoogaa saas ugu waxay daawada ilkaha xoogaa kuuskuuskeeda ka baabi'i, inuu ka baaba'aa la rabaa kuuskuuska. Suulka saar barnaamijka. Aniga idin soo dadaalaa, marba midkiiba midkii kasii fiican inaa keena kusoo dadaalaa. Suulka aa saartid wax dhib kuuga aha, waxna makaa qaadanayo. Insha Allah barnaamijka fadlan suulka saar, waa codsi. Insha Allah haddaa fiirsatid barnaamijka, suulka saar. Aniga barnaamij oo iska daciif ah ani ma soo gelinayay bukooda hore, barnaamijkan kasoo taxdiriyaan soo geliyaa. Maasha Allah, hadda qaybtan waxaa noogu xigi doonta video kaleento oo haddaa gacmaha inaad iska cadaysi rabtid oo gacmahaada si aan caadi ahayn u caddeeya, si fiican gacmaha kugu cadeynayo aan hadda aan kusoo xijinaa insha Allah. Waa ujeedina umaleynaa. Saas iskugu labaysaa, isku labmay hadda, si fiican isku dhex qaaday. Marka waxaad suubinaysaa, buraashka soo qaadanaysaa. Buraashka waa kana, waa gelinaysaa. Ujeedaa, si fudud kugu soo qaadaa buraashka. Wejigaa marinaysaa. Marka wejiga mari, wejigaada dhan la sin insha Allah. Markaa wejiga dhan marisid, labada sunay ilaa wixii ka koreeya maray, indhaha korkooda ha marinin, way ku huraayaan. Waxaa ogaataa qalabkan hadaa marsata xoogaa inuu indhaha ku huraayo, indhaha belbel ku dhaala, indhaha belbel dhacayo iska dhaqaysa, ha suubinin. Xoogaa gegso, adkeys isku yeel insha Allah. Ilaa 2 daqiiqa, waa 2 daqiiqa waa oo adkeysan kartaa oo ku cadaanaysid oo ku qurxanaanaysid oo barbaleemka wejigaada ku xalinaysid. Marka insha Allah kadibna biyo caadi ah isaga dhaq, biyo caadi iskaga dhaq. Isbuucii saddex jeera suubi kartaa insha Allah. Qalabkan isbuucii saddex jeera lagu ogolyahay inaad suubisid insha Allah. Ka faa'iideyso. Walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo barnaamijka idin dheheysa. Fadlan barnaamijyadeeda hadday kusoo gaaraan, share garey, asxaabtaada u share garey, sheeg, like dheh, share dheh, asxaabtaada u share garey, subscribe dheh, yacni la saaxiib saaxiibka oo saaxiibada oo sheeg oo khaaska oo barnaamijka ka mid noqo si aad uga faa'iideysatid barnaamijka kanaalkan waxtarada uu soo saaraya iyo waxyaabaha fiican. Kanaalka haddaa ku cusub tahay, waxaa laga yaabaa inaad gudaha u galin. Gudaha u gal, qayb cunto karin oo leeyahay, cunto macaan uu kanaalka soo saaraa oo cuntooyinka oo isheeg sida jaamacadaha laga bartoo kale oo soo saaraa kanaalka. Cuntooyin aya nooca bariiska iyo aya nooc lagu karinaayo, qabka habka sharaxaada oo cuntada markaa karis kadib inaad saxanka iskaga soo shubtid kuma qurxana, laakiin sida saxanka u qurxi laheed oo saxanka u sharxi laheed waxaasoo kanaalka soo saaraa. Saliidoo kanaalka soo saaraa, saliidda agoolkoo soo saaraa, timaha kuu jilcinayso, agoolka kaa saarayso, bita'kiid agoolka way kaa saaraysaa. Saliidda timaha dheereyso kanaalka soo saaraa. Vitamin C oil oo kanaalka soo saaraa. Vitamin C waa ogtihiin ee korkuu u fiican yahay, dadku uu cadeynaa. Maasha Allah, qalab aana soo koobi karin. Kanaalka gudaha u gal haddaa ku cusub tahay, si fiican uga faa'iideyso. Haddaa waxyaabaha ani soo geliyey oo isheeg oo dhan oo qof isoo dhexgelin inaa fiirsatay rabtid, Faadumahaas kaligiisa qoraysaa, barnaamijyadeeda dhana kusoo baxayaan oo qof igu dhex jirin. Waxaa kaleento oo ka cudur daarana qaybta isheeg barnaamijkayga ee qaybta YouTube-ka oo commentiga soo bixi. Ana commentigaada waa ku arkaa, laakiin jawaabtii haddaan soo diro kaleenta jawaabta qofka ma soo gaarayso. Gabar Iqra la dhahaayo jirto oo asxaabta kamid ah, su-aasheeda ugu mahad celinayno, oo su-aalna soo weydiisay ee sactarka intee laga helaa, sactar maxaa la dhahaa dhahday. Koley video shalay uga jawaabnay. Sactar sactara la dhahaa insha Allah. Soomaaliya dadka jooga sactar dhahan dhahay, dad Soomaaliya jooga saliideeda agoolka karsadeen. Isheeg sactar, sactarkii u sheegay, sactarkii suuqay tageen, qaybta mindaabaadkay tageen, way kasoo heleen. Xataa Boosaaso waa laga helaa. Asxaabtii qaar kamid oo Boosaaso joogaan sidoo kale way heleen sactarka.
Muqdisho qaar joogaan way heleen sactarka, waa laga helaa sactar le dheheen, meesha mindaabaadkay tagan way heleen. Wadamadan hadda joogta oo la joogana cadiinka xataa ayakoo sactar dhahaayana arkay. Carabta sidoo kaleenta sactaree dhahaan. Marka magac kaleento loo dhahaayo ma u aqaani magac kaleento, laakiin sactarkaas ay dadka u isticmaalaan intooda badan ama kulligoodba sactarkaas u isticmaalaan. Laakiin sactarka wuu noocyo badan yahay. Sactar dheh, noocaa soo heshay soo qaado, inuu sactar yahay bisaa muhiim ah, laakiin inaa noocyaashiisa isku mashquulisid maaha. Insha Allah waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso barnaamijyo khataraan soo wadaa aan kusoo xijinayo. Kareemaa soo wadaa isheeg oo fresh sacfaraan laga suubinaayo, sacfaraankii mirihiisii wixiisoo fresh laga suubinaayo iyo qalab kaleenta laisku dardaray. Kheyra caadi ma aha oo habeenkii markaa jiifinaysa aa marsan doontid. Waxaa kaloo kusoo xijin rabaa isheeg qeybta gacmaha hadda oo dhalo gacmahaada ka dhigaysa, dhalo hee dhalo hadda dhalo gacmahaada ka dhigaysa. Insha Allah video isha ku haay isheeg masaajada markay kuusoo dhacdo ka faa'iideyso, dadka ka faa'iideysta kanaalka ka mid noqo. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.